Qaraaxa iyo madaxda in laga qosliyo ayaa halkan ay u yimaadeen dadkii ka hadlay. Marka taasna waan idinla socodsiinayaa. Markan waxaan soo gaarnay gabagabadii xafladda ama gabagabadii barnaamijkan soo dhoweynta iyo sagootinta isugu jira. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaan jeclahay markan in aan masraxa ugu yeero si uu halkan khudbaddiisa uga jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sacab ha lagu soo dhoweeyo. Runtii waa shaksi mar walbaba ay ka go'an tahay soomaalinimada, islamarkaana hormuud u ah arrimaha horumarinta bulshada. Mudan madaxweyne, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصوماليا مدن حسن علي خيره iyo golihiisa I mean golihiisa raallihaada, golihiisa wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ugu horeeyo, dhammaan marti sharafta kale reer Jubbaland. Anu ma odhanayo fanaaniinta dibadda ka timid ee nimankan dhulkooda u yimid, fanaaniinta kale, ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhoweyno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay tan iyo waqtigii xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxay tahay, waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen, oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba, inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiye. Taa markaa waxay ka bixisay wasiirada dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu markay imanayeen waxay lahaayeen talo maxaa laydin odhan doonaa, see wax u jiraan. Iyaga laftooda golaha wasiirada rag baa waxaa ku jiray shakiya inay dowlad kaloo malaha Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo u socdaanoo shaki kale ku jiray. Laakiin waxaan filayaa hadda inay kala noqon doonaanoo ay odhan doonaan maalinta Maxamar ku shiri mayne, haddana state keen tagnaa Baydhaba hadda u socdaan kulanka soo socda. Weliba intaan kuma daynayno, waxaan la hadalnay guddoonka baarlamaanka labada gole, golaha shacbiga iyo aqalka sare, oo labadaba aan doonayno iyagana inay golayaashooda guddiyadooda joogtadii u baxaan isteydyada oo ay shirarkooda ku qabsadaan, oo ay noqoto waddanku inuu ogaado waddan isku mida inuu yahay, federaalka macnihiisana aan khalad laga fahmin, dowladnimada Soomaaliyeedna sida ahayd loo qeexo. Labada gobolona way aqbaleen arrintaasina, guul bay noqonaysaa insha Allah, wax badan meesha ka saaraysa. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan, wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guulood een caawa gaarnay waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tagaan inay Xamarun wasiirro u ahaayeen, kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolo kaleoo Jarmal ahayd oo walaalahoodii wasiiradii weliba mas-uuliyadda uga sarreysay inay yihiin, iyaga ay u yimaadeen.
Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhafni iyo si walba in wanaag loo gaadho. Waxaa geesinimo ah oo calool adayga, iyadoo maanta saxaafadda haddaad dhegaysato aad maqlaysa Kismaayo waxaasaa ka dhacay, waxbaa bug baa ka jirta, hebel qarax baa ka dhacay. Yacni waxaan jirin oo aan filaya weliba dhallinyarada qurba joogta fanaaniinta inay arki doonaan inay ku soo calool adeegeen Xasan Khayre oo weliba aan in badan dagaaladii sokeeyeen meelahan joogay Norway iska joogay, inuu yidhaha golaha wasiirada intaan qaataan meel kale la tegay amnigiisa uu kusoo aamino, iyada lafteeda guula. Oo weliba intuu baadiyaha u baxo isagiyo wasiiradiisu ay iswada raacaan oo ilaa baadiyaha tagaan oy Goobweyn tageen oy duur maanta ilaa iyo Qandal wax ku soo qadeeyeen, waa guul taariikhiya weyn. Waxaana rajaynayaa hadday deegaanada kale ee Soomaaliya sidaa loo wada maro, waddanka waxaa ka iman doona isbeddel macnawiya oo lafaha dadka ka gala, oo dadku ay la iman doonaan waxay doonayaan, bulshaduna ay sidan horumar badan kusii gaarayso. Intaa haddaan ka soo gudbo, mudana ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo golaha wasiirada, ma doonayo inaan idhaa soo dhowaada iyo martibaad. Horta marti nina ninu ma aha, waa dhulkiinnii. Waxaan dowladda u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaareyaashiisii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo ku-xigeenkiisii hadda fadhiya, war dowladdii hore ee ugu dambeysay ee kacaanka ahayd gobol walba waxay ku lahayd guri ay leedahay dowladda oo martida, iyadoo weliba uuna federaal ahayn central u ahaa. Waxaan u baahannahay dowladdu inay garato ma aha guri iyadu ay leedahay oo xafiisyo ah, guri marti oo iyadu leedahay oo heer federaala oo ayna cid marti uga ahayna madaxweynuhu intuu maanta la ballamo safiirro iyo wasiirro kale uu odhan karayo waxaan kula kulmayaa taariikhdu markay 20 tahay magaalada Baydhabo oo kale. Marka uu imaanayana gurigii martida ee dowladda federaalka iyo gurigii xukuumadda labaduba ay jiraan oo ayna cidna marti u ahayn, cidna brotocool ka rabin. Taa waxay caddaynaysaa markaa nooca maamul ee jiraay waxa uu yahay bay taasi caddaynaysaa sabab u tahay. Hadda dhul bay dhagax dhigeen, weliba waxay yidhaahdeen madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu haddana waxaan doonaynaa mid kaloo kaa xafiisaan ka dhiganayna guest house. Haddaad ra-iisul wasaare u sugaysaan lacag inta idiin soo hadho, aniga intan dhismo meesha hala igaga dhisay inaad tiri, horta weligiin arki maysaan. Baahida mar walba ka badan waxa la hayo. Waxaa la rabaa inaad isteydyada ka dhisataan guryo aad leedihiin oo markaad timaadaan iyo usbuuca codladiisa fasaxiisa iyo ballamaha aad leedihiin inaad meel walba kaga shaqayn kartaan, isdhexgalka bulshadayna dan ka tahay. Ficlan waxaa la yidhaha arooska marka la gelbinaya laba qof baa iska laho cidda arooska xafladdan Xasan Khayraa iskale, marka hadal badan baanu kuma sii lahayn, isagiyo golihiisa wasiirada iskale. Laakiin hal eray oo waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo aada loo celceliyo. Waxaa laga hadlaa xukuumadda federaalka, golaha shacbiga, dadweynaha. Caawa waxaan rabaa inaan idiin abtiriyo oo aan sheego qolo waliba qoladay tahay. Waxaan is leeyahay masaa'il khaladaa jira oo saddexdaa qolo ku dhex wareegayo. Waxaan rabaa golaha baarlamaanku horta ma aha sidii hore loo soo dooran jiray, ma aha, laguma soo dooranin. Golaha baarlamaanka doorasho dadban baa la sameeyey. Kursi walba waxaa la keenay xubno 51 qofa oo matalaya bulshada kursigaasi ka soo jeedo ama deegaan sumada u yeel ama qabiil u yeel, oo ka kooban ururada bulshada oo dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka kulli ay ku jiraan, yaa kursigaas soo dooratay. 51-ga qof oo bulshadii matalayay waxay xaq u heleen inay doortaan xildhibaanka iyagu ay doonayaan oo khiyaarkooday ku doorteen. Ma jiro xildhibaan oday dhaqameed uu soo qoray, ma jiro xildhibaan uu maamul soo qoray, ee waxaa soo dooratay wakiillo ay bulshadu leeyihiin. Sidaa daraaddeed xildhibaankaasi wuxuu ka dambeeyaa oo mas-uul ka ah oo soo doortay oo la xisaabtamaya oo uu deegaan dib ugu noqonayaa waa dadkii soo doortay shacabka. Horta taa waa inuu xildhibaanku ogyahay. Shacabku waa inay ogyihiin xildhibaankani kii ay iyagu codkooda siiyeen ee sanduuqa madow ay ugu rideen ee ay doorteen inuu yahay. Xildhibaanadii oo weliba da'yar u badan Odayaashii hore duqoobay laga saaray, kuwa aniga da'dayda ayna ku jirin oo yaryar, gaar ahaan aniga Jubbaland baan oga dhallinyarada ka soo baxday. Markii ay doorashada gelayeen waxaan kula dardaarannay lacag waxba ha ku doonanina, hebel baa ay wata waxba ha ku doonanina, damiirkiinna wax ku doorta. Damiirkoodii wuxuu keenay inay doortaan madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha dardaaran baa la siiyey, wuu nala tashaday. Waxaanu ku nidhi cidaydaan isqabsanaynin, aad wada shaqayn kartaan, aydaan isjiidjiidaynin, nin la imo oo yayna noqonin maalin walba ra'iisul wasaarihi madaxweyneha haystee, bal cidaad wada shaqayn kartaan raadso. Ficlan madaxweynuhu aniga xusbaankeyga kumuuna jirin, Xasan Cali Khayre soo dooranaya. Xasan saaxiibkaygu ahaa, laakiin maana ka fil ninka xoog weyn baan raadinayay. Taa waxay noqotay markaa si dhammaystiran oo buuxda golihii shacabku labadii gole inay u ansixiyaan ra'iisul wasaarihii ooy kulligeed muwaafaq ku qaataan. Iyada lafteedu waa guul kale oo ra'iisul wasaareyaasha markii la keeno inta badan way jiitami jirtay oo codadku waxbaa kala meermeermeeri jiray, laakiin ra'iisul wasaarihii intaasoo qof isku raacday buu ahaa. Maxaa hadda yaalla marka? Waxaad maqlaysaa, gaar ahaan waxaan ka raali gelinayaa hadallada qaarkood xildhibaanada oo matalaya dadweynaha. Waxaan is leeyahay xaq looguma laha ereyada qaarkood in xildhibaanada la yidhaahdo, waana hadal baxaye, ma aha hadal jira. Xildhibaanadu maanta dowladda iyagaa cid walba ka jecel, kalsoonidoodii bay siiyeen, iyagaa soo doortay, iyaga laftooda dhallinyarada xoogaal baan ka ahay aan u soconin maanta inay dowladdaasi meel gaadhay rabaan inay fadqalaleeyaan diyaaru maaha. Yaan loo fahmin markaa dhaqan jiray oo mooshin iyo hebel baa la wadaa iyo kanaa la wadaa inay ku cabaysan yihiin. Maya, dhallinyaradu waa kuwaan shalay halkan kula dardaaranay, waan kuwaan garanayna waxay yihiin. Xukuumaddu kow waa inay ogaato xildhibaanadu inay yihiin kuwii soo doortay. Shacabku waxay soo doorteen xildhibaanada, xukuumaddana xildhibaanadaa soo doortay. Waa wax isku xidhan oo aan kala bixi karayn. Xukuumadda waan ka raaligelinayaa hadday xildhibaano jeediyaan hadalla deelqaafa. Xildhibaanadana waan ka raaligelinayaa hadday xukuumadda iyo shacab midkood wuxuun kaga yimaado hadalla aan munaasab ahayn. Shacabkana waxaan ka raaligelinayaa haddii dhegahoodu waxayna rabin ay ku dhacaan. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay noo tahay isku duubni iyo midnimo iyo walaalnimo markaan ka shaqaynayno. Qof waliba waa inuu midka kale xaqiisa dhowro oo kugusan iyo kugusan aan nidhaahno. Taasaa waxay abuuraysaa wanaagga, wadajirka, wada shaqaynta. Ma aha nin kastoo mikrofoon qaata oo mimbar istaagaya inuu matelayo xukuumadda ama afka xukuumadda uu ku hadlayo. Ma aha nin kastoo mikrofoon qaataay inuu ku hadlayo afka golaha ee shacabka. Ma aha nin kastoo mikrofoon qaataay inuu dowlad goboleedyada ku hadlayo. Aan ka qaadanno war kasta intiisa fiican, inta xun ee deelqaafka keenaysana aan iska dayno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la isku wado, waxay u baahan tahay in la isku soo jiido, waxay u baahan tahay in qof walba qofka kale wanaagga looga sheego. Intaad qof kale xumaanta ka sheegayso waxaa u baahan inaad u dhimriso ood wanaag ka sheegto. Waxaan hubaa xildhibaanadu waxay ka shaqaynayaan inay wanaag tahay. Xildhibaanowna waxaa la yidhi war baalkii fiinkaa la yidhi maxaa kaa qaylisiinaya barwaaq walba waxaa soo maray iyo waxaa soo socdaan ka walbahaarsanay. Xildhibaanada halka dareenee jiraa wuxuu yahay qaylooyin hore soo jiray iyo wax taariikhi ahbaa dadku ku cabaysan, taasaa ka yaab keentay. War shacabo, waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaanadu xildhibaanada hore ma aha, waa xildhibaano shacab soo doortay. 51 qof baa soo dooratay, shacab bay matalaan, deegaanay ka soo jeedaan, waanu yeedhi karaa, waa lala xisaabtami karaa, qof walba deegaanku ka soo jeeday korisooniska loogu yeedhi karaa, xisaab bay geli karaan. Sidaa daraaddeed ma aha xildhibaan guri lagu soo qoray ma aha. Shacabku waa inay sidaa ogaadaan. Xukuumadduna waa inay ogaato xildhibaanadii sharafta lahaa ee shalay ansixiyey ee soo doortay ee noocaasa inay yihiin. Xildhibaanaduna cudurka dadka ku jiraay waa cudur Soomaalida oo dhan ku jiro, laabta ku jire, ka dhaqo oo hadalkana inta fiican ka isticmaala. Idinka laftirkiinu waxoogaa waxaa idinku jira danqashadiina aada u dhadhowe.
Danqashada badanna iska daayo, yaan loo malaynin inay waxda ku jiraan, caadi iska dhiga. Ereyga caadi iska dhiga wuxuu ku yimid madal madalladii ka mid oo dooduhu aada u kullaayeen yay gabadh Caasho la yidhaha noo timid oo tiri caadi iska dhiga. Macnihii qof walba waxa uu qabo, war waxa iska daayo, caadi iska dhig. Wax walba haddii la yidhaha caadi iska dhig, marka xildhibaanada caadi ha iska dhigeenoo iyaga laftooda shaki ha iska saareen. Guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa iyaguna in xildhibaanada iyo xukuumadda iyo shacabka iyo kulli wacyigelin badan lagu sameeyo oo xildhibaanadu siday u hufan yihiin iyo waxay yihiin iyo mawaaqiftooda iyo siday tahay iyo shaqadooda. Waxaan isleeyahay shaqo badan baa hadda sugaysaba xildhibaanada, oo waxaa sugaya shuruuc badan oo qabyo ah inay dhammaystiraan. Dowladda federaalka xukuumadda waxaa sugaysa 2 sano adag oo kala wareeg amniya oy doonayaan inay ciidamo la wareegi lahaa waddanka AMISOM inay baxda iyo iyagu inay dhisaan. Xukuumadda waxaa laga sugayaa dhammaystirkii, I mean baarlamaanka waxaa laga sugayaa dhammaystirkii shuruucdii waddanku ku dhaqmi lahaa ee ay golayaasha dowladdu ku wada shaqayn lahaayeen, ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku wada shaqayn lahayn. Hadda anigu haddaan waxyaalaha qaarkood anoon dastuurkaba akhriyin ama nidaamkan aan wax badan la dhammaystirin, haddaan iska khaldamaan meelaha qaarkood jiro, hayla yaabina, sababtoo baarlamaanka waxaan ka sugaynay shuruuc badan oo dhammaystiran, weli waa qabyo. Marka intay qabyada tahay, annaga laftirka iyo dowlad goboleedyadu waan dadaalaynaayo, dadaalka damac baan ku darsanaynaa, hala ogaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxaha fanka halkan joogay, gaar ahaan midnimada iyo nooca dadka ay u fakerayaan iyo bal dadka meeshay rabaan inay gaadhsiiyaan iyo arrin badan oo jirta ayaa waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo fikradda noocaas inay u baahan tahay dadku luqad kastoy fahmi karaan in loogu sheego. Sidaa daraaddeed aad baan idinku mahad celinaya. Martina ma tiidin, weliba in lasoo warwareejiyo deegaanadana la geeyo, kulamo badan ay soo noqnoqdaan. Qurba joogtana waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, xafiis qurba joogna waan samaynaynaa, dib baan u dejinaynaa, waan hagaajinaynaa, meelo badanna waan geenaynaa insha Allah. Maanta socodyo badan baan gallay, wax badan baan maray. Golaha wasiirada waxaan leeyahay waa golihii wasiirada ugu geesanaa ebid ee Soomaaliya soo mara. Qaata idinkuna sharaftaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo iyadoo ay xafladda uu nin iska leeyahayoo ma doonayo arooskiisa ninkii ka booday inaan noqdee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan u hayo halkan waxaan ku hayaa shahaado sharaf aqoon-yahano Soomaaliyeed oo uu la kulmi doono berri haddii ilaahda ay igu dhiibeen inaan guddoonsiiyo ra-iisul wasaaraha, oo ay ku guddoonsiinayaan inuu yahay kow ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee meel ka baxsan xarunta uu leeyahay ku qabta shir golihiisa wasiirada. Waxaan u malaynaya inuu yahay weliba ra-iisul wasaareyaasha kuwa ugu daada yaraana inuu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo anigoo ka wakiila aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo u soo sameeyey shahaado sharaftan ama inay siiyaan ra-iisul wasaaraha, anigana ay igu sharfeen inaan ku wareejiyo bacdamaha halkaan.